Wiil dilay aabihiis liajli xaaskiisa. Subxaan Allah, hadal yar ee iska soo tuurtay ee leedahay, ma garanaysa aabbaha saasaan ah oo la hubsanin, intuu la degdegay uu kow ka siiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaana leeyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin habaar qabo hurdo kama dhargo. Habaar waalid nin leh, nin qabo hurdo kama dhargo. Maxaa yeelay hurdada lafteeda kama dhargahaya, wuu ka baraarugahaya. Marka adduun iyo aakhiro ku sheegay adduunka ninka caaqul waalideynkana waa ahlunaarku ka mid yahay, dadka ahlunaarku iyuu ka mid yahay sida rasuulka
Ninka isaga ah inay maaragtay isaga waa halaagsamay, aabihiisna wax dhaxalku ma laha, wax dhaxal laha oo aabihiis iskulahana ma laha. Taasaan ku diray.
Dhaxal ma Yeelana shareeca. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون. Naf kasta way dhimanaysaa, naf kasto way dhimanaysaa, xag rabbiyaa loo socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada hanoo wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan bini aadan ilaah naguma sababo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada khayr Allah nagu khatimo. Marka hore axbaabi, Allah idin sharfo, ya idin ilaawin, ya ahlu khayr, ya ahlu sharaf, ya ahlu karam, ya ahlu qiyam. Waa idin salaamay salaantan ugu qiimo iyo gaayo badan, alaa waya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sidoo kale meel kasta aan joogno ducada waa ujeedaan. Maanta caalim baa ila fadhiyo, sheekh baa ila fadhiyo, asaa iska leh. Meel kasta aan joogno Allah nagu ilaaliyo, Allah nagu xifdiyo, gacan bini aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allahna xifdiyo, asagaa xaafid ah. Axbaabi, walaalkiina waa sheekhiina, waa ustaadkiina, waa macalinkiina Sheekh Bacadle. Maanta waxaan la joogaa, aan ka hadlaynaa horta muuqaalkan saa hordhaca ciwaanka ka aragteen, waxaan ka hadlaynaa wiilkaasi oo aabihiis dilay. Limaada? Muxuu u dilay? Liajli gabadha xaaskiisa u dilay. Gabadha xaaskiisa daraaddeed yuu aabihiis u dilay. Kow saakay arrintaasa waxaan rabnaa inaan iska baraarujinno. Wax kastoo dhacane, qiso kastoo waxbaa lagala baxaa, waa cibra in ma garanaysa wixii lagu sii soconin, in laga murgo. Dhammaan ugu tacsiinaynaa faamiligaasi arrintaas dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkaasi qalbiga ugu dejiyo. Ilaah odaygaas Xasan dhintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta wiilkiisa lagu sababane Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa dhaafo. Allaha qabriga ha u nuuriya, ha ooga yeel rawda min riyaad aljanna. Gadaashiisna Allah subxaanahu wa tacaala nama fidneeyo. Aniga in badan oo isku badan waa ogtihiin, maanta sheekh caalim oo agtiisa laga hadli karin baa la joogaa, Sheekh Cali. Sheekh Cali wuu xanuunsan yahay asaga ruuxiisa. Dadkaas walaalaha nagu wada xiran usoo duceeyo, Ilaah inuu caafiyo, iyo waalidiinteenba dhammaan Allah noo wada caafiyo. Wax inta noo nool, inta naga hooseysana Allah subxana wa tacaala qabriga u waasiciyo. Sheekh Caliyaan saaka soo booqday, meheradaas a ujeedaan asaga iska leh. Waa nin iska miskiin oo iska xamaasho, xalaal miirad iska ah, carruurtiisa u xamaasho, wuuna iska caajisan yahay. Allah subxana wa tacaala ha caafiyo. Kelimadihiisa qiimaha badan, walaalayaalow, Allah idin barakay, aan dhegaysano. Anina insha Allahu tabaaraka wa tacala isku soo noqonaynaa, sheekhaan ku ikraama insha Allah. Sidoo kaleo sheekaasaa nala fadhiyo asagane ee waxa weeyaan oo dadka meherada wax ka cunaa ah, asagana waa salaamaynaa insha Allah. Xaaji waa ku salaamnay, waa sheekh caalima ruuxiisa, maasha Allah. Meheradani wax wax ka cuno waa dad wada culumi, macallimiin insha Allah. Liajli sababta sheekhaasi, asaga sheekh caalim ah, xalaal miirada, ahlu khayr insha Allah. Sheekh Cali, tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم، تخشاكم عين الله ترعاكم. إثر هذه السلام، waxaan ka hadli doonnaa, Ilaahay intuu naga karsiiyo, caaqul waalideyn. Dhacdadan dhacday ee ku dhacday nin waalid ah oo wiilkiisii uu dilay, sababta uu dilayna fitno ay gabadhii uu qabay ka bilaabatay ahayd, sida maqaalada nagu soo gaadhay. Waa arrin xanuun badan. Qof muslima oo ahlu tawxiida oo kitaabka Ilaahay nikaax xalaala ku dhashay oo haddana waalidkii bir intuu qaatay geliyey, dilay.
Hadal usan hubsanin darteedna u geliyey. Waa arrin ninkaas ku dhacday, adduun iyo aakhira buu ku seegay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, xaqa u horeeya oo qofka bini aadamka lagu leeyahy waa Allah, xaquuqullah, xaqullahi anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn dayni ixsaana.
وقضى ربك ألا تعبدوا إياه وبالوالدين إحسانا.
Marka xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqa uu kugu leeyahay iyo xaqa rasuulka uu kugu leeyahay, kadib labadaa waa tawxiidkii bay ay iskula jiraan. Kadib xaqa lagu leeyahay oo qofka bini aadamka lagu leeyahay u horreeya waa xaqulwaalidayn, xuquuqulwaalidayn. Waxaana Ilaahay uu yidhi haddii labadooda ay agtaada ku weynaadaan ama midkood uu ku weynaado, ha waxa la yidhaahdaa bahdil iyo yas iyo raysi of ha dhihin. Marka haddii aad qarac tidhaahda ka warran, qofki loo quuri waa oo Ilaahay ku yidhi uf ha dhihin, ixtiraam xuquuqdiisa weynigeeda darteed inaad tiraa, inaad dishid ama aad nabar ku dhufatid ama hadal uf ka sii ka fog aad ku tiraahdo quluubtiisa naxdin gelinayso, waa arrin la yaab leh. Waxaana la Soomaalida waxay tidhaahdaa nin habaar qabo hurdo kama dhargo. Habaar waalid nin leh, nin qabo hurdo kama dhargo. Maxaa yeelay hurdada lafteeda kama dhargahaya, wuu ka baraarugahaya. Marka adduun iyo aakhiro ku seegay adduunka. Ninka caaqul waalideynkana waa ahlunaarku ka mid yahay, dadka ahlunaarku iyuu ka mid yahay, sida rasuulka calayhi salaam axaadiistiisa ku cad. Tan kale waxay gabay baa wuxuu ahaa kaba subaga iyo low kuftin lowga kaaga dhacday kicin abeesaadee lagama kaca kelimidii waalid. Saddex afartaa shay adigoo baahan oo waxa ayaan aan dheef qorin, haddii aad subagga hal mara ka batid, xibnuhu ku kala jarjaraya, inaad u dhimato sabab u noqotaa oo laga yaaba ood ku dhimatid. Lowga hadduu kaaga dhaca nabar oo weligaa waad la dhutin, 20 jir hadduu kaaga dhaca ilaa iyo 80 jir, 100 jir, mar kastaba lowiyada waa lagaa qaba, lowga isaga waa lagaa qabanaya. Abeese hadday 20 jir kugu qalintay, 60 jir bay kugu dili. Oo baarka waalidkana waa sidaas. Habaarka waalidkana waxaa la yidhahda habaar wuxuu kala baxay saddex: siicdo iyo saldhimaandhow iyo surmaseegto. Habaarka surmaseegto la yidhahda waa habaarka abtiga uu ku abaaro. Halka mar waa fallaara mariid, marka halka markiibaad la halka markuu kaaga takhalusinaya. Habaarka la yidhaahda seecda la yidhahdana waa habaarka waalidka ilaa qiyaamo ku daba soconaya, ilaa uun jannada ku gafiyo, jannada ilaad ku gafiyo, ahlu naar kaa dhigo. Ma haba adduunka dhan uu kula dhamaystay cumrigaaga intaad doonto ha gaare. Saldhibaanowgana waxaa weeye tolka iyo muslimiinta inta kuu timaad gurigaaga lagu yimaado, arrintan arrin baan kuwa waxbaan kaa rabnaa ama arrintan xalkeedaan kaa rabnaa inaad nala hagaajisid, maslaxadaana wada nala qaad ama gargarkaana rabnaa nasi intay ku yidhaahdeen aad goosha iga kaagaca war naga baraka male naga kaagayo la yidhahdo, lagaa kala kaco, adigana balaayaa ku bilaabaysa. Marka da ilaa ummadna muslimiin oo jundi oo awliya Ilaahay ku dhex jiraan ama waalid iyo waalid walaal ay kugu yimaadeen, waxay kugu yimaadeen haddii aad ka afdhowdo oo tiraahdo war nagta waxba sheegi maysaan, ayagana isagana saldhabaan dhow la yidhahdo guriga waad ka kici, ilmaha lagaa geliyaya, irsaaqada baraka la'aan lagaaga dhigayaa, awlaadii baa caasi lagaaga dhigayaa, reerkii waa lagaa gelaya, dad iyo dunyaba. Marka in waxaa waajib ah in laiska ilaaliyo oo xuquuqdaas in lagu xadgudbo, in lagu xadgudbo waalidka. Waxaana kaga digaynaa muslimiintaan ku baraarujinaynaa dhalinyarada hadda wixii kaawaaba kaawaayo ku dhacday, wixii nool in ay maxaa ay ka waantoobaan waalidkood, inay ka waantoobaan, ay ku caasinin waalidkood, inay ka waantoobaan oo ay baarinimadii iyo xuquuqdii lagu lahaa ay gutaan. Ilaahayna waxaan ugu ducaynaynaa inta ninkaa waaba muxuu ahaa habaar baaba ku dhaca adduun iyo aakhire, inta kale inuu muslimiinta Ilaahay inuu ka badbaadiyo, adinkana kuwa qaata Allah idinka dhiga, annagana Allah nagu anfaco, ajri xasanaadna Allah naga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaji, waa hal kelima ku darsanaysaa? Haye, sheekaas asagana martida ah oo culummada ka mid ah, culummada Sheekh Cali ku xiran meeshiisa wax ka cunta, ani xataa dadka meeshiisa wax ka cunaanahay. Marka asagana arrintaasi xanuunka badan oo qof kasta uu ka naxay, wiil dilay aabbihiis liajli xaaskiisa. Subxaan Allah, hadal yar ee iska soo tuurtay ee leedahay, ma garanaysa aabbaha saasaan ah oo la hubsanin.
Intuu la degdegay uu kow ka siiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Sheekhan insha Allah waa dhegaysano, Allah nagu anfaca siina kelimadiisa. Sheekh Calina Ilahay ajir ha ka siiyo, Allah idin barakeeyo insha Allah.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka insha Allahu waa arrin la yaab leh, arrin murugo leh. Weli ani haddaan ka horan isoo marin, arrin aan weli haddaan ka hor aan isoo marin waaye oo aad iyo aad murugo leh.
Arrintan weligaa maa maqlisaan oo kale oo?
Arrintaana kalota weligay waa tii ugu horreysay isoo martay. Marka insha Allahu waa arrin la yaab leh oo aniga hadda si waxaan ka dhahaa ay ugu margadeen, laakiin culammada hortay wax ka dhahday oo maarata la fiiriyey. Insha Allah waxaanu ku darayaa ninkaas isaga ah inay maarata isaga waa halaagsamay, aabihiisna wax dhaxalku ma laha, wax dhaxal laha oo aabihiisa iskulahana ma laha. Taasaan ku daraya.
Dhaxal ma Yeelana shareecaha.
Wax dhaxal loo leeyahay ma laha.
Asaga marka in loo dilo, maadaama aabihiis uu dilay, sharcigana waa in la dilo.
Haa, aabbaha haddaad wiilki yahay wax la dila, aabba looma dilan laan wiil, laakiin wiilka waa loo dili karaa.
Sax.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Allahuma barak. Xaaji loogu duceey. Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka khayr badan Allahna waafajiya inta damba insha Allahu, inta damba.
Yaa lagu dayan.
Yaanan lagu dayanin waxda kaloo, yaanan lagu dayanin wax laga shallaayo oo lala yaabay waaye. Dadka dambena waxaan ugu digaynaa in dhalinyarada rag iyo bilcaan bale inay waalidkooda baari u noqdaan. Aan maarata aan ku baraarujinaynaa inay xumaantaas iyadaa oo kaloota wax ku dhowna xataa ay samaynin, waalidkooda baari u noqdaan. Hooyo, aabba, wallaahi bilaahi tallaahi, waalidkiisa ninka baari u noqdo naan liidaaway waa liibaan adduunya aakharaba, waa liibaan adduunya aakharaba, waa liibaan adduunya aakharaba. Laakiin ninka waalidkiisa ku caasiya adduunya aakhara waa halaagsamay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Masha Allah, Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Walaalayaal, Allah nagu anfaco culummada hadaladooda iyo dadkaas, maasha Allah, waaye aragga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala odaygaa dhintay gadaashiisna nama fidneeyo. Mana aha xaqiiqatan markii u horreysay. Muqdisho waa tii arrintii ka dhacday, mar Baydhabo waa taa ogtiin ka dhacday, arrimo fara badan waa iska dhacaan. Boosaasay ka dhacday mase Puntland unbaa horta la sheegaya meel inay Boosaasata eed, Allahu aclam. Puntland waa maray ka dhacday, hooyihiis qof la dilay. Baydhabo waa ka dhacday, laba saaxiib maalin dhaweyta isdishay la sheegayay. Marka arrimahaasi way iska badan yihiin, aakhiru zaman lagu jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Aan annagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala Ilaah ka magan galno oo waxaasoo kale aan ka tanaasulna, iska baraarujina insha Allah. Allah idin barakay meel kastoo joogtaan idinkana insha Allah. Allahna wada xifdiyo. Waa idin salaamaya. Muuqaalkaasna insha Allah walaalaha la sii wadaaga si arrimaha noocaas oo kale insha Allah looga tanaasulo, aan iskaga wacyigelino. Allah subxaana wa tacaala hana badbaadi. Wixii xukumna culummada waa sheegeen, wiilkaasi dhaxal hadduu odayga lahaa, waxa weye dhaxal kuma laha reerkaasi. Sidoo kale xataa sharci ahaan maadaama uu dilay waa loo dili karaa, waa loo dilayaa. Soo mina garan. Marka Ilaahayna ujeeddada Qur'aan ku sheegay dilka waxa weeye walakum fi lqisaasi xayaa, nolola ku jirto. Waxa weeye haddii saa la sameeyo, mar kasta oo sharciga Ilaahay la fuliyo, waxa weeyaan dhibkaa mar kasta yaraanaya ama uu baaba'aya. Ilaahna wada waafajiyo. Waalidiinta Allah noo xifdiyo. Inaad dilna iska daayo. Qur-aanka Ilah laba xaraf ku sheego, uf bas in la yidhaahdo. Allah wuxuu leeyahay anishkur lii waliwaalidayka. Qof loo mahad celiyo Ilaah asaa ugu weyn. Labada waalidna in loo mahad celiyo yay mudan yihiin, in xaqooda la gutay mudan yihiin. Maaha inaan ugu bedelin inaan dilno. Nacuudu billah, nacuudu billah, subxaana Allah. Aad baa walaalaha idiin wada salaamaya meel kastoo joogtaan. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.